War midnimadeenna aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo, oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aan u dayno, oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo weliba labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid aad u dheer islamarkaasina dhinacyo badan taabanaysay ayaa inteeda badan waxa uu diiradda ku saaray arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka, isagoona ugu baaqay bulshada in hal meel ay uga soo wada jeestaan ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed.
Maanta kulankaan ugu yeedhay inaan bal iska waraysanno guud ahaan xaaladda dalku meesha uu marayo, gaar ahaan Jubbaland iyo xaaladda ay ku sugan tahay, waxa inoo hor yaalla, waxa aan soo maray iyo waxa maanta aan doonayno inaynu qabanno. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, saan horeyba u sheegayey, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isu dhiib iyo waxa la yidhaha kugusan kugusan, adiga kugu fiican tahay, adiga kugu fiican tahay. Marka doorashadu ay socoto dadku waa wada cadow, waa la dagaalamaya, waxbaa la isku hayaa. Laakiin markay arrintu dhammaato qof waliba waxaa weeyaan sharciga bisadaha la yidhaha, bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin markay mid wixii qaadato mid wax ka daba hadlaya majmeel xuux bay odhanaysa, meeshaasay fadhiisanaysa. Doorashadu waa noocaas. Waxa maanta ay dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marwalba inay doorashadeedu sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagan tahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii horey loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii August iyo shirarkii kaleba. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo maray, caqabadihii aan soo maray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogayba maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto, oo aan dedejinna doorashooyinka, oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go'aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhaweynaynaa. Amnigu ciidan amni ma qaban karo, amni ma sugi karaya haddayna odayaasha iyo bulshada iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradii ayna kala shaqaynayn. Waxaa adkaanaysa in amniga ay odayaal, ay ciidan iyo mas'uuliyiin wax ka qabtaan. Dadka amni darrada inoo keenaya ee bambada tuuraya ee guriga ku dhejinayahay waa kuwo jidhkeenna oo kale leh, waa kuwo magaceenna oo kale leh, waa kuwo waxaanu sheeganayna laakiin aan waxaa naxdinna ka lahayn, danna aan ka lahayn. Taa waxaad garan kartaa markaa waxaa lagaga badbaadi karaa waxay tahay innagoo u midowna oo hal meel gacanta isqabsana oo ka wada shaqayna amniga, taasaa lagaga shaqayn karaa.
Axmed Islaam ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in abaare ay ka jiraan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina loo baahan yahay in loo gurmado dadka reer miyiga.
Waxaa maanta inoo haysta duruufo badan oo adag Jubbaland markii laga hadlayo. Waxaad ogtihiin abaar baa dhacday. Taaggaas innaga oo roob yaraan tirsanaynay baa haddana xoolihii jiray North Eastern Kenya, gobolka waqooyi bari ee Kenya, Gaar ahaan lo'da u badnayd baa kulligeed waxaa la yimid halkan ilaa Raaskaambooni inta u dhaxaysa. Waxaa ku dhacay cudur, biyihii oo yaraaday, dhulka qaarkood oo xeebahaas xataa warihii ayna biyogelin. Abaar bay ka yimaadeen, waxay la kulmeen hadda masaafada u dhaxaysa inta Cabdilla Biroole iyo Yoontoy u dhaxaysa yaallo khalqiga intaa ciiddaa ka badan maanta ay joogtaa. Xoolahaasi maanta tarab tarab bay u dhimanayaan oo aan dawo xataa loo hayn. Markaan weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ii sheegeen baaritaanka waddanka yaallana inuu hal mid uu yahay, waxa hadda laga qaban karana ay iska yar tahay. Taas markaa waa midaan rabo baaq caalami inaan ka diro: war xoolihii Soomaaliya looda ahayd iyo tan iyo tii Kenya ka soo ileen ma laha, xooluhu xuduud ma laha. Maanta abaartaasaa na haysata oo culays iyo mushkilad badan lagu keentay. Waxyaalaha aan u baahannahay marka inaan guud ahaan bal ka fakarno sida aan yeeli lahayn, ama biyo dhaamin hadda loo geliya ama dawo loo raadiyaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.